Waa idinkaga mahad celinayaa hor imaatinkan bulshada aa hor timaadeen ee aad usoo diyaargarowdeen in wax laidinka weydiiyo howlaha aad qaranka u haysaan. Sidoo kale warbaahinta qarankana waa uga mahad celinaynaa qabanqaabadan ee mataqaanaa yani noo sameysay. Intaa kadib haddii aan u guda galo su-aal, waxaan weydiinaya wasiirka, midna waxaan weydiinayaa maareeyaha. Su-aasha aan wasiirka weydiinaya waxay tahay, saacadda wasiir, waxaa kasoo sheekeysay dalkan federaaliintiisa, geedi socodka oo dhanka maaliyadda, garsoorka, howlaha ay dowladda federaalka ka wado iyo wadaxaajoodyada kala socdo dowlad goboleedyada. Dabcan sharcigaana ahmiyad weyn ayuu leeyahay dhanka amniga, maalgashiga, beec mushtarka gudaha, habraaca bangiyada iyo dhaqaalaha, dhinacyadaas oo dhan maxaa leeyahay ahmiyad weyn oo ka leeyahay waad sheegtay. Dabcan markii la dhaqan gelinayona dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka koobnaa koonfur iyo waqooyi, hadda siyaasad ahaan duruufaha ka jiro nagama qarsoona. Yacni dowlad goboleedyana way jiraan oo hadda in wada hadallo ay socdaan waa dareemeynaa, laakiin haddana mararka qaarkood Soomaalida yacni isku halleyn rasmiya mararka qaar ma jirto. Siyaasadda saldhigeedu maxaa la yidhaha wadahadalaa saldhig u ah. Yacni cabsi ma ka qabtaa in dowlad goboleedyada xaggooda inuu yacni caqabad ka timaado, baqdin ma ka qabtaa? Taas waa su-aal. Su-aasha labaadna waxay tahay, Somaliland dhulka la yirahdo ama waqooyiga Soomaaliya oo hadda maamul Somaliland la yirahdo ka dhisan yahay, siyaasad ahaanna yacni caqabad ka jirta, ayadana maxaa idinkaga qorshaysan dabcan inaad gaarsiisaan diiwaangelintan?
Qodobka federaalka oo uu sheegay saaxiibkeen iyo ID-ga iyo Somaliland arrinteeda, saaxiibkeen baa Somaliland ka jawaabaya, isaga kasoo jeeda, hay-adda dhan bay madax ka yihiin. Horta arrinta diiwaangelinta dadweynaha waxaa jirta shirkii December halkan lagu qabtay oo golaha wadatashiga qaranka waxaa la siiyey awoodaha dowladda federaalka qodobka nambarka 9aad u gaarka ah dowladda federaalka u gaarka ah diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaran ee dadweynaha waxaa la siiyey iyagaa ku heshiiyey. Taas horta waa halkaasaad waxaad uga baxaysaa arrintii ahayd dowladeena federaalka, dowlad goboleedyadeena. Arrinta kale oo qodobka 54aad ee dastuurkuna dee jinsiyadaha iyo waxa dhan iyo waa isku jiraan. Dastuurka haddaad aragtidna qodob 54aad ayaa siinaya arrintaas oo loogama maarmo. Bayska baasaboorku waxaa ah horta qofka ID card marka hore inuu yeesho, laakiin maadaama ID card uusan lahayn ayay noqotay baasaboorka meesha wax laga bilaabo. Dhalashadiibaa kasii hooseyso, iyadana hadda aan isla hirgelayaan laba hay-adoo isku barbar shaqeeya oo maaragtay isku xiran oo qofku markuu dhashaba aan rajeynaynaa. Waxaa noo qoran qorshe ah adigu 5 sano kadib qof kastoo dhasha markuu dhashay in la diiwaan geliyo. Inteena kale oo waaweyn oo Soomaaliya iska dhex wareegeysana 5taas sano gudaheeda inaan isku diiwaan gelino oo nasoo fursaddaas aan helin. 5 sano kadibna qof walbaba isbitaalka markuu ku dhashay warqad laga soo siiyo meesha dowladda hoose intuu la tago inuu iska diiwaangeliyo, qoyskiisa iyo wixiisa isku diiwaangeliyo. Arrinta marka Somaliland ku saabsan dee waa issue guud, maahan ID keliya. Somaliland issuegeeda waa issue siyaasi ah oo taagan oo u baahan xal in laga gaaro, laakiin wax ID keliya ku xiran maaha. Baasboorkii waad og tahay waa si tafaqsiga hoose ay u qaataan, xafiisyada Hargeysay ka furan yihiin. Aniga marnaba sugidda joogi jiro, dee madaxda oo dhan baasaboorka diblomatika waa loo daabici jiray, sidaa hoose kor looma sheegi jirin. Marka dalkan dee waa meel marka uu kuwa kala tagsano waa lagu safraa, xajka lagu aadaa dibadahaas marka la aado, bool xooftada kale oo gudaheennaana waa iska wadanaa. Marka ID-guna dee laynkaas inuu qaadi doonaa rajaynayna haddii lana xaliyo arrintan la xaliyo. Mahadsantihin.
Noo soo koob.